Xubnaha guddiga dhowaan loo magacaabay taakulada dadka ku tabaaloobay xanuunka safmarka ee COVID-19, xubnahaasi oo ka kooban culimaa udiin, ganacsato, oo maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ah ugu baaqay in lasoo caawiyo dadka danyarta ah ee uu saameeyey shaqooyinkooda xanuunka safmarka ah ee coronavirus, kuwaasi oo ku nool gobolada Somaliland. Xubnaha guddigan oo hadalka iska daba maray ayaa baaq midaysan u diray bulshada.
Rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Halkan waxaa maanta shir sharaad ku qabanaya guddidii qaadhaan ururinta xanuunkan uu sababay ee xanibaadda ah COVID-19. Guddidaas oo ka kooban 19 xubnood waxaa magacaabay guddida uu madaxweyne ku-xigeenku u yahay guddoomiyaha, madaxweyne ku-xigeenkaa magacaabay. Waxaanu magacaabay Abril 26-keedii. Guddidani waxay ka kooban tahay ganacsato iyo culimo oo intooda badani khayrkan ka soo shaqayn jirtay muddo dheer. Guddidaas waxay jeebkooda iyo wakhtigoodiiba u hureen inay caawiyaan walaalahooda ay dhibtu ka soo gaadhay xanibaadda uu keenay xanuunkaas COVID-19. Waxaa lagu qiyaasay dadka dhibtaasi gaadhay, ama ganacsataha ka koobnaadaan yaryar, ama ha ka koobnaadaan shaqaale, ama ha ka koobnaadaan macallimiin, mid qur-aan iyo mid maadiyaba ah, dadkii awoodi waayey inay shaqo tagaan ee nool maalmoodkoodu shaqadaa ku xidhnaa, mid farsamo gacmeed ka shaqaynaya iyo mid kaleba, 60,000 oo qoys ayaa lagu qiyaasay dadka ay dhibtaasi saamaysay. Dadka la caawinaya waa 60,000 ee qoys oo dhammaantood jooga Somaliland intay ka kooban tahay. Dadkaa waxaa loogu talagalay in hal bil raashinkood lagu caawiyo. Halkaa billa waxaa lagu qiyaasay inay ku filan tahay $50. Lacagtaa marka la isku dhufto waa 3 milyan oo dollar inta loogu talagalay in lagu caawiyo walaaladeen ay dhibtaasi soo gaadhay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku deeqday $1 milyan, accountkiina way ku shubeen $1 milyan. Waxaa soo hadhay $2 milyan. 2-daa milyan ee dollar waxaa laga rabaa dhammaanteen dadka Somaliland jooga, ganacsato, shaqaale, kuwa la caawinaya laftooda, inaan lagala xishoon cidna, min 10,000 ilaa inta ugu badan ee lacagee la bixin karo in la bixiyo, oo xataa saxaafaddiinnu aa ka qayb qaadataan oo ka mid tihiin. 2-daa milyan aynu walaaladeen ugu tala gallay waxaa laynaga rabaa inaan bishaa khayrkeedu uu inoo furan yahay Ramadaan intii aanay dhammaan inaynu soo ururino oo aynu ku shubno accountska halkaa ku qoran oo aynu lacagtaa soo diyaarinno, dhammaanna gobollada la gaadhsiiyo fariintaa, guddiyana laga sameeyo, gobol walba ka gurta lacagtaa. Intaasaan ku soo dhoweynaya anigu. Hadeerna waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Cabdirasaaq Albani oo isaguna inoo faahfaahiyo intii dhiban.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaa halkan uu inooga sheegay guddoomiyuhu muhiimadda weyn ay leedahay ee guddidan loo aasaasay. Waxaa laga doonayaa dhammaan muslimiinta inay marxaladdan oo kale aynu gallay ee ah marxalad runtii adag inaynu kaga baxno sidii Ilaahay ina faray subxaanahu wa tacaala. Marka marxaladaha noocan oo kale ah aynu gallo, hadday abaar tahay iyo hadday tahay wakhti adag oo xanuunadu yimaadaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fii kitaabihi alcasiiz: falaqtaxama alcaqaba Wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba aw icaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inagu guubaabiyey in caqabadda adag ee maalinta qiyaamaha iman doonta qofka mu'minkaa laga rabo in uu ka tallaabo. Caqabaddaa waxa lagaga tallaabi karaana ay tahay camal saalixa. Camalka lagaga tallaabayana Ilaahay baa subxaana wa tacaala carabaabay oo sheegay. Waxaa ka mid ah faku raqaba, in addoon la xoreeyo, aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, amase la quudiyo qof miskiin ah maalin gaaja ay jirto, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Hadduu agoon yahay oo xigtadaada ah iyo haddii uu yahay qof miskiina oo ciidda ama dhulka ku dheggan baa Ilaahay subxana wa tacaala sheegay. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ma gaadhaysaan samafalka iyo derajada u sarraysa iimaanka ilaa aad baxsataan wax ka mid ah wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey ee maal ah. Marka maantoo kale waa maalinta ay waajibka tahay dadka muslimiinta ah inay iscaawiyaan. Waxaana ay culimmadu fatwo ku soo saareen, gaar ahaan culimmada Azhar waxay ku soo saareen xanuunkan COVID-19-ka iyo wixii la midka ah xanuunada yimaada wakhtiyada shidada iyo adayga la galo inay waajib ku tahay muslimiinta dhammaantood inay iscaawiyaan, gaar ahaan ay arrimaha ku saabsan xagga gaajada iyo dhibaatada ay iskala dagaalamaan, oo arrinka noocaasa ay tahay sadaqo waajib ah ee sadaqo sunnaa aanay ahayn. Sadaqadii sunnahayd waxay isu beddelaysaa sadaqo waajib ah marka xaalad adag la galo. Sidaasaana shareecadu ay qoraysaa. Sidayna hadda aayaddii aynu akhrinay, nebigana calayhi isalaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayu sadaqati afdal, sadaqateebaa u fadli badan? Qaala: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun, inaad wax sadaqaysato adigoo caafimaad qaba oo aan ku gacan adaygaya intii yarayd oo beekhaaminaya, ta'malu lghinaa, oo qaninimona rajaynaya oo kodadii taagan, wa takhsha alfaqra, baahidiina ka baqanaya. Marka maanta qof walowba wax bixi, ha yaraato ha badnaato. Saxaabada xaaladdan oo kale markay gasho, nebigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: wax soo bixiya. Nin wuxuu keeni jiray xoolihiisoo dhan, ninna wuxuu keeni jiray maalkiisa kala badh. Maanta waxaynu rabnaa in aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka iibsanno jannadii, sida Ilaahay ba yidhi: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ilaahay baa mu'miniinta naftooda iyo maalkooda janno kaga iibsaday. Marka inaynu jannadii waanta waa iib, iib bay u taallaa jannadii. Qofkii sadaqa bixiya, qofkii camal saalixa la yimaada, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala beddelkeeda siinaya. Ilaahayna waa inoogu baaqay: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Qofkeebaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u dhiibanaya oo amaah baa Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigay. Waxaad alle u dhiibata waa amaah oo Ilaahay subxana wa tacala isagana xasanaadkii u maaragtay u labalaabaa. Dembigii walaalayaal ayaa laynagaga dhaafayaa. Nebigu wuxuu yihi calayhi isalaatu wasalaam: ittaquu naara walow bishiqi tamra, naarta wuxuun iska xejiya, timir jeexeedana Allah ka dhigeen. Waxaad ogaataan qof kasta in uu sadaqada maalinta qiyaamaha marka la tago ee la qatan yahay, la qaawan yahay, ee qoraxda layna dul keeno, waxa uu hadhsanayaa inay tahay sadaqadiisa. Kullu imri'in fii dilli sadaqatihi xataa yuqdaa bayna annaas. Qof walba sadaqadiisa ayuu loo dallaalimaynayaa oo uu hoos hadhsanayaa ilaa iyo inta makhluuqa janno iyo naar loo kala saarayo. Xanuunada maanta jira waxaa balaayo xijaab u ah sadaqada ayaa balaayo xijaab u ah oo Ilaahay inagaga xijaabaya subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqadii iimaankana ma gaadhayno halkii u sarraysay ilaa aynu wax baxsanno, sidaa Ilaahayba sheegay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun.
Waagii barya laba malag baa soo dega, labadaa malag habaar iyo ducay kala sidaan. Mid wuxuu leeyahay allaahuma acti munfiqan khalafan, ilaahu qofkii wax baxsaday beddelkeeda sii. Ka kalena wuxuu leeyahay allaahuma acti mumsikan talafan, ilaahu kii wixiisa hayste ku bakhaylay ka baabi'i. Markaa maanta wayna soo eegayaan dadkii dhulka ku dheganaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, halka dollar iyo ka yar iyo ka badan intaba sadaqaysta. Waxaan ku khatimayaa oo aan leeyahay, nebigu wuxuu yihi sabaqa dirhamun 100,000 dirham, hal dirham baa ka dheereeyey 100,000 oo dirham. Oo siduu uga dheereeyey baa nebiga la weydiiyey. Nin baa laba dirham haysta baa nebigu yidhi, oo midna wuu bixiya, midna waa la hadhay, midna maal aan istabayn buu leeyahay. Markaasuu dheeggaa ka soo gooyey xoolihii uu lahaa, wuxuu bixiyey iyo wuxuu reebay toona kala garan maayo, maalkiisa oo fara badan darteed. Marka maanta qofkii $2 haystow mid soo bixi walaalkaaga aan waxba haysan. Waadna mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaya tabaaraka wa tacaala inuu xanuunkaa ina hareer mariyo, dadka isku tashadana Allah inaga dhigo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. Walaalahayga hore iga horreeyey baa dhammaystiray. Waxaynu dareensannahay caalamka maanta waxa ku soo kordhay coronavirus, raadkuu kaga tegey. Caalamku waxay haysteen kayd ay ummadahooga ugu talagaleen. Innagana waxaynu haysanaa dadka muslimiinta markaynu nahay kaydka ugu qiimaha badan leh oo ah hantida inaynu wada leenahay. Waa maalintii la isku baahnaa ee hantida iyo maalka la isa siinaayey. Walaalkaaga dhibaataysan, jaarkaaga dhibaataysan, qaraabadaada dhibaataysan, kaad isku dalka iyo isku waddanka tihiin, waa maalintuu u baahnaa. Saddex qodob baan jecelahay anigu xaqiiqatan ku soo koobo. Waxbixintu waa asbaabaha jannada lagu galo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo caddeeyey. Waxbixintu waa asbaabaha naarta lagaga badbaado. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo caddeeyey. Nebigu wuxuu tilmaamay camal la qabto waxa ugu wanaagsan walaalkaaga gaajaysan inaad gaajada markaa ka saarto. Sidaa daraaddeed mujtamaca Somaliland ee kala duwan, haddii aanu nahay ganacsatada iyo culummada loo xil saaray arrintaa, waxaanu idinka filaynaa yar iyo weyn dhammaantiin inaad iskaga berber taagtaan. Sidaa la tilmaamay, qoyska wejigan koowaad waxaa ku filan raashin u dhigma $50. Waxaynu ku jirnaa bishii Rabadaan, waxay foodeennagu soo haysaa amaynu joognaa wakhtigii sakaatulfitrida. Qof kasta waxaa ku waajiba 2 kiilo iyo badh oo sakaatulfitrida ah. Lacagta u dhiganta qofku uu garanayaa. Sakaatulfitrida lacagnimo haddaad noogu soo dirtaan guda iyo dibadba, sida sharciga ayaanu marinaynaa, raashin baanu siinaynaa. Waaba inta keliyaynu u baahannahay maanta. Haddii qof kasta 2 kiilo iyo badh uu bixiyo, waaba lacagtaynu raadinayna weeyi. Sidaa daraaddeed Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 3.5 milyan. Lacagta laynaga rabaa markay dowladdu bixisay 1 milyan waa 2 milyan weeyi. 2 milyan oo min $1 bixiya waa labadii milyan. Milyan bixiya min $2 waxa weeye waa labadii milyan markaasi weeyi. 500,000 oo qof oo iyagu bixiya $4 waa labadii milyan weeyi. Intaasaynu u baahannahay, 10,000, 5,000, halka doolar. Maanta waa maalintii ganacsatada yaryar halka doolar aanu ka raadinaynay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaah wasalli wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahad leh. Hadal ma hadhinoo de qoladii horaa wixii baa wada tidhi, in yarun baan raacinayaa. Waxaan hubaa ama waayaara ku ahay reer Somaliland inay deeqsiye yihiin. Waxyaaba badan baanu uga soo joognay, biyo dhaabiskii, abaarihii, gurmadkii Beledweyne, sidii aynu ka yeelnay maanta oo aynu libanaabna loo baahan yahay. Waxaan leeyahay jeebka aynu gacanta gelinno, waxba yaynaan la xishoon, wax yar iyo wax weyn nin walba wuxuu hayo ee uu karaayo. Dadka muxsini, dadka jilicsan ee haddii la badankeeda shaqooyinka ka xidhmeen xanuunkan inagu yimid daraaddeed, in la caawiyo aan isu taagno debad iyo gudaba, waxba yaynaan la hadhin. Sidaa Sheekh Ciise faahfaahiyey, $2, $3, $5, 10, baaci mushtariga de wixii sida loo kala haynroo yahay, nin waliba maaragtay muqdir karaankiisa inuu wax ku bixiyo.
Markaa aan isu gurmano, dadkeenna aan u gurmano, aakhira iyo adduunkaba waxbay naga taraysaa. Maanta kaynu wax siino, aynu caawinno, aynu dheriga dabka u saaro, ee aynu gaajada ka biinno, inaguna maalin bay gaajada taa aynu bixinay naga biinaysaa aynu u baahannahay, waa aakhiro. Marka naftaada ka qaad oo naftaada u qaad weeye. Waxaan leeyahay aan dadaalo iyo inaanu kala harin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. Halkan maanta waxaa bulshada reer Somaliland iyo bulshada islaamka iyo bulshada Soomaaliyeedba kula hadlaysa guddidan loo magacaabay sidii ay ugu ururin lahayd qaadhaan dufka caalamka ku faafay oynu inagu aada uga ladannahay ilaa imaka dadkii ku tabaaloobay. Hadalka intiisii muxda lahayd culimadaa tiri. Muhiimaddu waxa weeye guddidani wixii ay ka ururiso ummadda ee sakaatulfitriya, culimmadii reer Somaliland oo dhammi way ka hadashay, kilibiskana waydu ka daawan doontaa. Guddidan iyadaa gaadhsiin doonta insha Allah dadkaa muxsiniintii waxay la baxeen dadkii u baahnaa iyagaa gaadhsiinaya, oo waa mas-uuliyadda guddidan. Ma aha un inay ka ururinayaan, laakiin insha Allah mas-uuliyaddaana waa qaadana inaanu gaadhsiino dadkii loogu talagalay. Muhiimaddu waxay tahay maanta oo kale uun sidii ummaddan reer Somaliland caadada u ahayd inaynu dhinac iska dhigno wax walba oo aynu isu taagno sidii aynu ugu ururin lahayn waxay ku noolaadaan bil ama laba dadkeena baahan ee dufka caalamka ka dhacay ayna saameeyey ee shaqooyinkii caalamkii o dhan kala xidhay aynu waxu gaadhsiin lahayn. Marka miidiyada ayaan qodob leeyahay, intiina halkan joogta iyo intiina naga maqanba, kelmadda aad gaadhsiisaan waa sadaqo. Inaad dollar bixiso, inaad $2 dirto, iyo inaad qof kasta oo kelmad gaadhsiin kara caalamka, ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimka, ummadda reer Somaliland meel weli joogaanba, waxa weeyaan qof waajibkii arrintan loo saarnaa, waajibkii ka saarnaa gutay, kana qayb qaatay dadka walaalihii tabaalaysan sidii wax loo siin lahaa. Waxaan filayaa maanta inay joogto maalintii ganacsatada waaweyn in badan baynu ku samatabaxnay, lacag ka qaadnay, maantana waa loo tegaya, waa laga qaadayaa. Maantii reer Somaliland isku tashan lahaayeen, qaadkii waa la joojiyey. Maalin intii lagu qayli jiray haddaynu u ururinno ummaddeenna, maalin intii lagu qayli jiray way nagaga filantay. Hadda waa maalin intii lagu qayli jiray. Marka waxaynu u ducaynaynaa qof kastoo qayli jiray bishaa inuu iska daayo, bal intii uu ku bixin jirayna maalin wuxuu ku qayli jiray qarashkuu ku bixin jiray uu u bixiyo walaalihii sidoo looga caawin lahaa. Aadna waa idiin salaamaynaa. Waxaan rajaynaynaa messajka in la wada gaadhsiiyo ummadda. Dadka debaddana si gaara ayuu xil uga saaran yahay inay qaadhaanka si waafiya uga soo qayb qaataan, nambaradaana meel walay caalamka joogaan kaga soo diraan. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Culimada, ganacsatada, bahda saxaafadda, dhammaantood waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baan subxaana wa tacaala marka ugu horeysa u mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo nimceeyey ee inaga dhigay ummad muslimiina ee xanuunadaa kaga qaylisiiyey dowladihii waaweynaa ee nukliyeerka samaystay ee dayax gamceedada samada u dirtay ay la waasheene, ma garanaysaa, wada khalkhaliye ee sistamkoodii oo dhan, ma garanaysaa, kala daadiyey. Inagoo aan waxba ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala ina badbaadiyey baynu u mahadnaqaynaa. Xanuunka, ma garanaysaa, ee caalamkii kala daadiyey ee dhibaateeyey ee maaragtay gidaarada ku kala wada xidhay ee la leeyahay imika sidii 3 bilood markii la fadhiyey dabaqyadii baa la iska daadinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga nabadgeliyey ee inagoo aan waxba awood iyo itaaltoon lahayn inoo howlyaray baanu mahadnaqayna. Sidaa la socotaan, xanuunka maarata coronavirus waxaa ilaa hadda dawo looma hayo, laakiin inagu dawaynuu haynaa.
Dawada innagu aynu haynaa waxaa lagu soo ururiyey, iyagu ay ku soo ururiyeen faraxasha oo fooldhaqda oo kala fogaada. Horta markii hore waa faraxalan jiray oo maalintiiba 5 jeer iyo in ka badan baynu weysaysan jiray, waana fooldhaqan jiray, teenii baa lagu soo dhacay. Dawana innagu waynu haynaa, dad muslimiin ayno sida diinteennu sheegtay. Dawada nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadkiina buka ku daweeya sadaqadda, waxbixinta ku daweeya. Sadaqaddu waa bilaayi xijaab, sadaqaddu maalkay barakaysaa. Innaguna waxaa laynagu xamtaa inaynu nahay dad, ma garanaysaa, haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeedba waxaa laynagu xantaa inaynu nahay dad deeqsiina oo iscaawiya oo dhibaato kasta oo dhacday ka soo dabaashay, hadday daado tahay iyo hadday fatahaado tahay iyo haddii ay abaara tahayba. Markaa codsiga iyagu waxa weeye, bixi, ha laguu barakeeya maalkee, sadaqadda bixi, bilaayada lagaaga xijaaba karoonaha adiga iyo ubadkaaga iyo oryahaagaba bixi, ha lagu siiye maaragtay, ha lagu siiye sii dadka. Waxaanu leenahay sadaqaddu yaryaraysi male, $1, $2, $3, $10 ha lagu boobo. Wixii ka badsanayaana waxaan leenahay Ilaahay ha idiin badiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Sabscribe garee oo furo gambaleelka.